بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay darsigeennii axaadiistii ka warramaysay soomka iyo axkaamtiisa. Waa casharkeennii ama darsigeennii shanaad, insha Allah. Xadiiskii shalay wuxuu inoo ku joogay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ina kula dardaarmayey ee soomka iyo waxyaalaha dhaawacaya ee hadal xumada iyo dagaalka iyo cayda iyo afxumada soomkii laga ilaaliyo. Xadiiskeenna maanta wuxuu ka bilaamayaa: wacan Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Wuxuu leeyahay Umaama radia allaahu canhu, nebiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh: baynamaa ana naa'imun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: baynamaa, xilli iyo zaman, ana naa'imun, aan hurdo, anoo wakhti hurdo ah ku jira, ayaa ataanii rajulaan, laba nin baa ii yimi. Oo laba nin waa laba malag oo suuradii laba nin oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo yeelay ayaa ii yimi. Fa akhadaa bidabcaya, labada garabka ama maaragtay waxa la yidhaahdo garbaha ama halkaa garabka ayay qabteen iyo garbaha. Fa atayaa bii, way ila tageen, jabalan wacaran, waxa weeye waxay ila tageen buur waxaa la yidhaahdo qallafsan oo cidhiidhiya oo adag ee koritaankeedu oo adag yahay ayay ila tageen oo i geeyeen. Fa qaala, waxay igu yidhaahdeen labadii nin: iscad, kor bay igu yidhaahdeen buurta, buurtan kor bay igu yidhahdeen, waa buurtii adkayd ee koritaankeedu uu adkaa. Faqultu, waxaan ku idhi: innii laa udiiquhu, ma awoodi karo oo buurtan ma kori karo, waxa weeye koritaankeedu waa igu adag yahay. Faqaala, waxay igu yidhaaheen: sanusahiluhu lak, annaga ayaa kuu sahlan oo kuu fududaynayna inaad buurta kortiye, kor buurta bay igu yidhaaheen. Fasacidtu, waan koray, xataa idaa kuntu fii sawaa'i iljabal, ilaa buurta bartankeedii markaan ahaaday ee aan marayey, fa idaa ana biaswaatin shadiida, waxaan maqlay codad aad u daran oo waxa weeye argagax leh oo aad u daran ayaan maqlay, buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan ku idhi labadii nina i waday: maa haadihi alaswaat, codadkan aan maqlayo ee aadka u daran ee qaylada iyo sawaxankan baxaya maxay ahaayeen? Qaala, wuxuu yidhi: haadaa cuwaa'u ahli nnaar, waa codkii dadka ahlunaarka dhawaaqoodii iyo codkoodii iyo qayladoodii la cadaabayey, sawaxankii ka baxayey iyo codkii ka baxayey weeye. Uma indalaqa bii, way ila baxeen oo way ila tageen. Faidaa biqowmin mucallaqayni bicaraaqiibihim, kadibna waxaan u nimi dad lugahoodii intii laysku xidhay, gomadihii iyo lugihii laysku xidhay, waxa weeye laga soo laalaadiyey meel oo sida maaragtay hilibka meesha qofka hilibka iibiyoo kale, hilibka intuu qaado uu bahalahan yareer saa usoo suro uga soo laalaadiyo, lugihii intii laysku soo xidhay sida marwaxadaas u soo lulato oo kale saa meel looga soo laalaadiyey ayaan u tegey. Qolo sidaasoo kale intii lugihii laysku xidhxidhay halkaa laga soo laalaadiyey. Mushaqaqatin ashtaaquhum, waxa weeye qowlashooda ama camankooda ama afka daamankiisuna ay jeexjeexan yihiin, oo halkanna ilaa halkaa ay jeexan tahay, halkanna ilaa halkaa ay jeexan tahay. Tasiilu ashtaaquhum dama, waxaa weeye qowlasha waxaa ka daaya dhiigga saa u daaya oo u haylafayo, dhiiggu saa uga daadanayo ayaan arkay. Faqultu, waxaan ku idhi: man haaulaa'i, kuwani maxay ahaayeen, dadkan sidan loo gelayo maxay ahaayeen? Faqiila waxaa la yidhi: haaulaa'i, kuwaasi, aladiina kuwa weeye, yufdiruuna, afuraya, qabla taxillati sawmihim, soomkooda xilligeedii iyo wakhtigeedii intaysan gaadhin waa kuwa afuraya. Xadiiska nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa inuu tilmaamayaa oo nebiga calayhi salaam hurdo iyo maaragtay ru'yo lagu tusay nebiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama Nebi Maxamed. Waxyiga riyada la tuso waxay ahayd nooc ka mida waxyiga, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inta aan maaragtay waxyiga lagu bilaabin bilowgii hore riyooyin ayaa lagu bilaabay, xaqiiqooyin noqonayay.
Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo ayaa waxaa lagu tusay. Waxaa ii yimi buu yidhi anoo hurda ayaa laba nin ii yimaadeen. Labadaa nin marka waa laba malag oo Ilaahay subxaana wa tacaala suuradii bini aadamka oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala u soo sameeyey. Way kaxeeyeen, garabkay qabteen, way ila tageen buur aad u cidhiidhiya oo adag oo maaragtay koritaankeeda, dee buuraha buurana waa buuro yaroo gaagaabanoo koritaankooda iyo fuulitaankooda iska adag, iska fududahay. Kuwana waa kuwa ay aad u adag yihiin koritaankoodu oo qof maaragtay buuro kora mooye cid kale aysan kori karin. Marka buurtaas ayay igeeyeen, kadibna waxay yidhaahdeen kor bay igu yidhaahdeen. Waxaa weeye waxaan ku idhi ma kori karayo oo buurtan waa igu adagta. Annagaa kuu fududayna kor bay yidhaahdeen. Kadibna waa koray. Buurta bartankeedii markaan marayey ayaan waxaan maqlay buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam codad aad u daran oo qaylada iyo sawaxanka iyo cabaadka ka baxaya aad yaabas. Waxaan ku idhi maxay ahaayeen dadkan qaylinaya iyo sawaxanka baxaya? Waxaa laygu yidhi waa dadkii ahlunaarka ahaa, cabaadkii iyo qayladii ka baxayey codkoodii weeye, iyo waxa la yidhaahdo aswaaddii ka baxasay weeye. Arrintaa waxa aad maqlaysa waa qaylada dadkii ahlunaarka ee la cadaabayay. Kadibna way kaxeeyeen, way la tageen. Waxaa lay tusay dad meela lugihii intii laysku xidhay, waxa weeye madaxoodiina hoos loo fururiyey, lugihiina kor laga soo laalaadiyey, oo macnaha sidaa u soo lusho oo waxa weeye meel laga soo laalaadiyadoo lugihii intii laysku xidhxidhay waxa weeye sidaa u forora oo madaxoodii saa u lulanayo ayaa lay tusay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daamankana ay jeexan yihiinoo halkan iyo halkanba ay jeexan yihiinoo dhiiggu saa u hayrafayo, dhiiggu saa u daadanayo ayaa lay tusay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhiiggu saa u da'ayo. Kadibna waxaan ku yidhi maxay ahaayeen? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi waa kuwa afura ee soonkooda jebiya iyadoo wakhtigii soomka aan la gaadhin, afura ee soomkoodii jebiya weeye ayaa sidaa loo ciqaabay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi. Wuxuu tilmaamayaa markaa xadiiskan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamayaa soomka waa waajib weyn oo rukni weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah. Qofka ogaan cudurdaar la'aan u afura ee isagoon wax cudurdaara lahayn iska afura, ciqaabta iyo dhibaatada iyo cadaabka uu la kulmayo ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan qisadiisa inuu ku tilmaamaya. Marka qofku inuu iska afuro oo waxa weeye isagoo sooman uu yidhaahdo wareedha maanta aan iska jebiyaba, waxaynu u noqonna waa jebinayaa maanta cudurdaar la'aan. Qofku wixii cudurdaara qofku oo haddii qofku xaalad galo oo khataraho naftiisa u boqo wixii yimaada dee wuu afuraya, sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala waa u banneeyey. Laakiin qofku isagoo sooman biduuni cudrin, cudurdaar la'aan, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uma bannayn inuu iska afuro qofkii soomka ku waajibay ee mukallafka ahaa ee cudurdaar kale aan haysan ee musaafirka aan ahayn ee aan xanuunsanayn. Qofkaasi haddii maaragtay afuro, ciqaabta iyo cadaabka weyn iyo waciidka daran ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Marka arrintaasi waa arrin adag. Culamada qaarkeed waxay ku tilmaameen qofka isagoo maaragtay sooman ee maaragtay iska afura ee soomkii jebiya ee waxa weye wax cudurdaara lahayn inuu xitaa ka dembi badan yahay qofkii zaaniga ahaa iyo kii cashuur cunaha ahaa iyo waxyaalihii la midka ahaa. Xadiiska ku xiga, wacan Anas bni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, dadkii soomayadow suxuurta, fa ina fi saxuuri baraka, saxuurta waxaa ku sugan baraka ayaa idinku sugan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan markaa wuxuu dhiiri gelinayaa waxaa weeye suxuurta la suxuurto oo qofku uu wax cuno marka uu berri oo kale soomayo. Haddii saxuurna waa la dhihi karaa, suxuurna waa la dhihi karaa. Haddii la kordhigo siinkoo asaxuur la yidhaahdana waxa weeye waa waxa la cuno wakhtiga suxuurta. Haddii ay la godo suxuur la yidhaahdana waxa weeye waa ficilkii ee wax cunitaankii laftigiisii wax la cunayay weeye. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay suxuurta waxaa idinku sugan barako. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkaa uu ina siinaya leeyahay suxuurtana waa sunne ee waajib maaha qofku inuu suxuurto, laakiin waxaa ku jira barako aakhiro iyo adduunyo ayaa intaba ku jira. Oo qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku tilmaamayaa qofka doonaya inuu soomo ha suxuurto, waxay doontaba ha noqoto. Suxuurtu maxay ku xasilaysaa? Hadduu biyo yar iyo xabado timira quriyo oo biyaha yarna uu ka bado, waxaa la yidhaahdo timirna uu maaragtay afka wax ka geliyo, saddex xababa ha noqotee, qofkaas suxuurtiisa waa u dhammaystiranta. Inuu qofku cunto badan cuno macnaheedu maaha, laakiin qofku inuu wakhtigaa wax cuno oo maaragtay si uu maaragtay soomka ugu adkaysto Ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha markaa barakada ku sugan waxaa ka mid ah ee ku jirta, wuxuu u xoogaysanayaa qofkii cibaadadii iyo soomkii iyo daacadii uu maalintii samayn lahaa ayuu awood u yeelanaya oo way u fududaynaysaa. Hadduu markaa qofku dee suxuurtaba yidhaha maba suxuuranayo, waxay keenaysaa inuu daciifo, soomkii markaa uu awoodi waayo oo taag darreeyo, oo markaa ay ku keento cibaadadii soomka inuu dhibo. Iska daa soom sunna uu soomee, waajibkii inuu dhibo oo maaragtay uu xamili waayo ama uu ku adkaato ayay keenaysaa. Laakiin qofku markuu suxuurtay, waxa weeye maalintii o dhan buu si fudud u soomanaan karaa, waxa weeye wuu shaqaysan karayaa, qur-aan buu akhrisan karayaa. Laakiin marka uu gaajaysan yahay, dee arrimahaasoo dhan waxa weeye ma awoodi karayo. Waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo qofka barakooyinka ku jirta waxaa ka mid ah qofkii wuxuu jeclaysanayaa markuu suxuurto soomkiiba wax fudud buu la noqonaya. Marka waajibkii intuu soomo buu weliba wuxuu awoodi karayaa sunnayaashiina inuu soomo, oo maaragtay waxu fudud oo maaragtay uu jeclaysanaya ayay noqonaysa. Waxaa ku jira barakada sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la raacayo, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ina faray inaynu maaragtay suxuuranno. Marka waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad la timaadi. Waxaad awoodaysaa inaad ducaysati oo maaragtay wakhti fiican intaad kacday, wakhtigii ducada la aqbalayay, aad markaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala beridi, cibaado samaysi, malaa'igtu kuu ducayso, sida nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Barakada waxaa ku jirta yahuud iyo nasaara ayaa la khilaafaya, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale imaam Muslim uu soo saray wuxuu leeyahay: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklat suxuur. Annaga iyo ahlukitaabka soomka ay soomaan waxa u dhexeeya waa suxuurta, oo annaga haddaan muslimiinta nahay waxa weeye soomka iyagu waa soom leh suxuur, waxa weeye wakhti wax la cuno oo soomkii loo xoogaysto oo qofku cibaadadii waxa weeye u diyaargaroobayo. Waxaa ku sugan barakooyinka ku sugan oo qofka waxa weeye la doonayo waxaa ka mid a qofku waxa la yidhaahdo inuu helo waxa la yidhaahdo markuu suxuurto ee cibaadadii u kaco, subaxii iyo jamaceediina inuu haleelo ayay arrintaas u fududaynaysa. Marka suxuurta qofku intay doontaba ha leekaatee, inuu xuun qofku cuno waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Timir inuu ku darana kasii wanaagsan, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: nicma saxuuru lmu'min attamru. Ee qofka mu'minkaa wuxuu ku suxuurta waxa ugu wanaagsan timir buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cuntooyin kale hadduu cunana, cunto gaar oo laleeyahay hebel cuntada waa inaad cuntaa ma jirto, laakiin qofkii inuu suxuurto uunbaa muhima. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan buu ku tilmaamayaa: asaxuuru akluhu baraka, suxuurtaa cunitaankeedu waa barako ee ha ka teginina ayuu nebigeena calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Xadiiska ku xiga, can Anas can Zayd ibnu Thaabit radi allahu canhu annahu qaal: tasaxarna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaanu la suxuuranay buu leeyahay. Uma qaama ila asalaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam markaanu suxuuranayna salaadiibu u kacay. Qultu, waxaan ku idhi: kam kaana bayna alaadaani waasuxuuri? Adinka iyo suxuurta imisaa u dhexaysay? Qaala, wuxuu yihi: qadra 50 aaya, 50 aayadood in lagu akhriyo ayaa u dhexaysay. Xadiiskan markaa wuxuu tilmaamayaa wakhtiga la suxuuranayo goormuu noqonaya. Marka suxuurta waxaa wanaagsan qofku inuu dibdhigo ilaa iyo waagu uu ka soo dhowaanayo, wakhti uu kuna suxuuran karo. Hadhow markuu suxuurtana wakhti badan oo uu sii joogo oo maaragtay uusan yeelan maaragtay markaas adinkii dhexe ee cuntada lagaga istaagaya uu soo dhow yahay, 20 daqiiqo, barh saac meelaha markay ka harsan tahay ugu badnaan, qofku inuu suxuurto ayaa wanaagsan. Hadduusan de markaa meel kale u aadayno, hawl kale aysan maaragtay uusan sii gelayn, ay u diyaarsan tahay. Ee hadduu diyaarsanayo dee waqti horey noqonaysaa inuu kaco, laakiin hadday u diyaarsan tahay suxuurtiisii iyo wixiisi ay iskugu qoofalan tahay, u diyaarsan tahay, waxaa la rabaa wakhti dambe oo maaragtay adinkii uu soo dhow yahay uuna kuna suxuuran karayo ilaa qadra 50 aaya. Culimada qaarkeed waxay leeyihiin meesha la leeyahay aadaanka waxaa laga wadaa waa aqiimitaankii baa laga wadaa. Aqiinkii iyo intii la suxuuranayay imisaa u dhexaysay? Qadra 50 aaya, ilaa 50 aayadood oo qofku si dhexdhexaad ah, aayado gaagaaban aan ahayn, aayado dhaadheerna ahayn, inta laga akhrinayo. Marka qofku axaadiis kale inoo imaan doonto suxuurta inuu dibdhigo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inuu ku tilmaamayo. Marka qofku suxuurta wakhti hore hadduu sii suxuurto, waxay keenaysaa inuu markaa dee cuntadii iyo awooddii iyo tamartii ay wakhti horeba ay ka baxdo oo maaragtay uu awoodi kari waayo, soomkii markaa dhib ku noqdo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulku wuxuu yidhi: ينزل ربنا تبارك وتعالى, Ilaahay khayrkiisu badan yahay sarreeye.
Wuxuu soo degaa kulla leylatin, habeen kasta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo degaa. Ilaa samaa'i dunyaa, samadan dhow ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo degaa. Qaabku u soo degayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa yaqaana, oo makhluuqa laguma shabahayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisu ma aha kuwa makhluuqa kuwa shabaha. Ilaahay subxana wa tacaala suu u soo degayo iyo qaabku u soo degayo isagaa yaqaana. Xiina yabqa thuluth alleyl alaakhir, habeenka markaa thuluthka ugu dambeeya, saddex meeloodoo meesha ugu dambaysa ay hedho, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunyaha u soo degaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa, waa wakhtiga saxarka ee Ilaahay subxaana wa tacaala loo baahan yahay qofku inuu baryo oo baahiyihiisa u sheegto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad iyo aad uu baryo qofku. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala baahiyo badan baa jira, kuwa uu gaar u leeyahay baa jira, Ilaahay isagoo isla ogyihiin, kuwa dadku la ogyahay baa jira, kuwa ummadda islaamku ay u baahan tahay baa jira. Inuu Ilaahay subxana wa tacaala qofku wakhtiga aad u baryo. Fayaquulu, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahayaa: man yadcuunii faastajiibu lah. Waxa weeye, yaa i baryaya oo markaa aan ka aqbalaa? Yaa i baryaya oo waxa weeye wax weydiisanaya oo i baryaya oo aan ka ajiiba? Man yas'alunii fa ucdiya, yaa wax weydiisanaya oo aan siiya, ayuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Man yastakfirunii fa akfiru lah, waxa weeye yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oo fa akfira lah, oo markaa aan u dhaafaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhahaya. Marka qofku wakhtigaas saxarka dambe inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, oo waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu wakhtigaa u ammaanay, wuuna kici jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala u baryi jiray. Marka waa waqti aad iyo aad u muhiima oo qofka muslimkaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisto waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ayuha annaas, afsu salaam wa adcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam. Tukada wakhtiga dadku iyagoo hurda, tadkhulu ljannata bisalaam. Jannada Ilaahay subxaana wa tacaala baa si nabadgelyo ah oo biduuni cadaab ayaad ku gelaysaan, ayuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahuna, haddii habeenku halkaa kaa soo qaabilo oo madowgii habeenku halkaa ka soo muuqdo, wa adbara annahaaru min haahuna, maalintiina halkaa ay ka daba jeediso, oo maaragtay waxaa la yidhaahdo ay maalintiina tagto iftiinkeedii iyo maalinnimadeedii halkaa ka daba jeediso, oo waqarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo oo godka ay gasho, faqad afdara asaa'im, qofkii soomanaa waa afuray, buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana markaa wuxuu tilmaamayaa qofku goormuu afuraya, wakhtiga uu ku afurayo waa goorma. Marka qofku waxa asalkaa waxa weeye dee qofka inta uu soomaya adinka dambe marka la gaadho fajru saadiqa ilaa qoraxdu intuu ka dhacaso, intaa ayaa qofka la rabaa inuu soomanaado. Haddii qoraxdii dhacdo oo qofku xitaa uusan waxba cunin, soomkii uma socdee, soomka wakhtigiisi waa dhammaaday. Haddaad wax cunti iyo haddaadan cuninba, wakhtigii soomku waa dhammaaday. Ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wakhtiga uu qofka soomani afurayo waa marka habeenkuna halkaa madowgiisu kasii muuqdo, oo qofka meesha bannaan joogoo kale ayaa si wacan u arkayo, ama meel sarada saaran oo marka maqribku soo dhow yahay ee qoraxdu ay markaa godka gasho, halkaasaa madowga isku soo xidhaya oo intuusan madowgu faafin. Halkaana de qoraxdii baa ka dhacdayo oo waxa weeye qoraxdii baa ka daba jeedisay. Xilligaa marka la gaadho qoraxdii dhacdo ee waxa weeye ay kaa qarsoonto, hadday doonto ummad kale ha uba soo jeedo, adiga maaha inay waxa weeye dee dadkoo dhan ay ka qarsoonto oo waxa weeye, laakiin meesha aad markaa joogti waa inay ka qarsoontay. Macnaheeduna maaha haddaan halkan oo kale ku jiro anigu qoraxdii ima muuqatee, qofka bannaanka istaaga ee maaragtay qoraxdii arki karaya markuu istaago, haddii qoraxdii ka qarsoontay oo habeenkiina halkaa ka soo muuqday, wakhtigaas waa wakhtigii la afuri lahaa. Qofkaas inuu afuro oo weliba u degdego, markiiba uu afuro ayaa laga doonaya. Nabigana calayh salaatu wasalaam taasuu inoo tilmaamaya. Haddii qofku markaa waxa la yidhaahdo uu maaragtay uusan afurin oo xitaa wax cunin oo markaa waxbaba hayn, xukun ahaan waa afuran yahay qofkaas. Macnaha ma aha qofku markaad wax cunti inaad afurtid, laakiin haddii la adimay oo wakhtigii la gaadhay oo adigu aadan markaa waxba cunin, waad afuran tahay. Wakhtigii afurku waa la gaadhay oo waxa la yidhaahdo wakhtigii soomka waa dhammaaday. Taas ayaa xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Marka qofka waxaa la rabaa inuu hubiyo hadduu maaragtay dee innagana meelaha masaajidada iyo dadka ilaalinayo iyo maaragtay wakhtigii iyo inoo ilaalinaya, meelaha miyiga iyo qofka uu jooga ee bannaanadaana waxaa la rabaa qofka inuu aad u ilaashado qoraxdii inay dhacdo, inuu hubsado Markuu hubsadana uusan sii sugin inta madoobaanasee, inuu markiiba afuro ayaa qofka laga doonaya. Oo markaa taas ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska markaa uu inuu ku tilmaamayaado, qofku markaa inuu afuro markiiba ayaa la doonayaa. Marka qoraxdii ay dhacdo, wakhtigaas inuu qofkii afuro ayaa laga doonaya. Haddii markaa wakhtigaa la dhaafo, dee habeen baa la gelayaa. Habeenkana waxa weeye qofka inta uu soomanaanayo, nebiga calayh salaam xadiiskaas ayuu inoo ku tilmaamaya. Waxaa jirta markaa wakhtigii hore waxaa jiri jirtay qofku wuxuu soomanaan jiray qoraxdu markay dhacdo, sida xadiiska nebiga calayh salaam inoo ku tilmaamayo ee Imaam Bukhaari ay soo saareen. Wuxuu leeyahay nebiga calayh salaatu wasalaam, axaadiista uu tilmaamayo, qofku markii hore waxay ahaan jirtay marka uu afuro, waxaa la yidhaahdo ilaa iyo inta cishaha laga gaadhayo wakhtiyadaas ayuu qofku wuxuu ahaan jiray mid maaragtay afuran. Hadhow marka uu seexdana waxa weeye waxaa la geli jiray waxaa la yidhaahdo inuu qofkii markaa uu soomo, oo ninku waxaa la yidhahdo cuntada marka loo keeno ee maaragtay intuusan maaragtay seexan ka hor cuntada uu cuno habeenkaas maaragtay iyo maalintiiba, markaa sidaasay soom ugu ahaan jireen. Kadibna saxaabada saxaabi ka mid a, Qays ibnu Sirmata Alansaari la dhihi jiray, ayaa wuu soomanaa. Kadibna xaaskiisiibuu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Cunto ma haysaan?" Wakhtiguu afuri lahaa. Kadibna waxay tihi: "Maya, cunto ma haynee, waxbaan kuu raadinayaaye iga warsu." Kadibna way baxday iyadoo cunto iyo wax u raadinaysa, noloshu iska adkayd. Kadibna maalintii oo dhan buu shaqaynaya, waa daalanaayo, waxa weeye waaba gama oo hurdadii baa maaragtay ka qaalib noqotay. Hadhow bay u timi, mise waa seexday. Mar haddii wakhtigii hurdada la gaadhay oo la seexdayna, wakhtigii soomka ayaa bilaamayey, oo maaragtay soomku halkaas ayuu ka bilaamayey. Kadibna sidii buu da ku sooma, oo ninkii de wakhtigii soomka baa la galay, oo maaragtay wakhtigii uu maaragtay afuri lahaa waa dhammaatay, waana habeennimadii ayaa la soomayey. Maalinnimadii markay noqotay, ilaa waa nin isku bixis soomanaaye, maalintii horena soomanaa, habeenkii soomanaa, maalinnimadii dhexdeedii markii la marayey ayuu gebigiisuba suuxay oo kooma galay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka ah: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr." Ilaahay subxana wa tacala inuu ku leeyahay habeenkii oo dhan cuna oo ceba oo maaragtay waxyaalihii idiin bannaanaay oo dhan sameeya, ilaa waagu uu ka baryayo waagaa labaad inta ka dhexle cuna oo caba, waa idiin bannaan tahay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo banneeyey. Habeenkii oo dhan markaa qofku waxyaalihii xalaasha u ahaa ee cuni karayey qofkii markaa wuu cunayaa, oo maaragtay haddii Ilaahay subxaana wa tacala idmahayo way u bannaantay. Xadiiska ugu dambeeya, can Sahl bni Sacdi radi Allahu canhu an rasul lah sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan, bikhayrin, khayr ka zuuli maayaan inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu inoo ku tilmaamayaa afurka in la dedejiyo. Afurka markaa dedejintiisu waxa weeye qoraxdu markay dhacdo, haddaan cudurdaar kale oo markaa ku xanibaya jirin, inuu qofku markiiba afuro. Ee macnaheedu ma aha qofka waxa weeye qoraxdii oo aan dhicin inuu waxa weeye ama uusan si wacan u hubin inuu iska afro. Qofkaas dee markaa waxa weeye waa qof maalintaas waxa weeye soo qallaynayo, dee asalku wuxuu ahaa soomkii baa joogta. Marka waxaad ku afuraysa waa inuu yahay waxaad hubti oo maaragtay inaad hubsati in maaragtay qoraxdii dhacday. Haddii qoraxdii dhacday, in markiiba horey laga afuro ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Axaadiis fara badan baa marka arrintaa tilmaamayso, nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay ummaddaydu khayr ka suuli mayso intay afurkana ay maaragtay dedejinayaan, suxuurtana ay dibdhigayaan, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ku boorinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma axsin caaqibatana wakhaatimatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi.